عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إخراج أهل المعاصي والخصوم من البيوت بعد المعرفة. Adakani baabu ikhraaji ahli lmacaasi wuxuu u baabaysan yahay barsaaridda la saaraya dadka macsiyada iyo dunuubta ehelka u ah, iyo walkhusuumi kuwii iyagu ishaystay. Dee waa markii xaaladu muran iyo ay noqoto, qaylo iyo buuq iyo taa ay noqoto, min albuyuuti aqaladii lagaba saarayay, bacda almacrifati intii xaaladoodii la gartay biaxwaalihim, amase dee xukumkii iyaga haddii laba kala saaray khusuumadan, xukumkii intii la ogaadee la gartay dabadeed lagaba saarayay ayuu baabkeedii yahay. Bal adugu waa dadkii iyagu macsiye iyo xumaan meel ku samaynaya in aqaladii laga saaro, la bixiyo. Bal dee waa nooc inkaarkii munkarkaas baa la inkirayay, iyaga tacsiirkoodii cuquubadoodii noqonayso. Bal waxa weeye saaridii laba saarayay meeshii xumida iyo macsiyada ama waxaan ay kulaba imanayeen, taas buu baabkeedii yahay. Ama iyaga xagga khusuumta waa haddii dee waxa weeye ay muran iyo qaylo iyo buuq iyo isjidshidasha ay kaba dhalato, bal taasoo kaloo dee wax yar markaa lagaba baqanayo maxduur iyo waxyaalahaas ama wax kaloo intaa ka weyn inay kaba dhalato, bal kuwaa saaritaankoodii lagaba saaraya, bal wixii kuba yimi ama taa xukumkeed buu baabkeedii yahay. Waqad akhraja Cumaru, Cumar uu saaray ukhta Abi Bakrin, Abi Bakrin Isidiiq walaashii, xiina naaxad markay barooratay ayuu ka saaray halkii ay ku jireen ay ku urureen iyagoo dumara, isulana yimi baroor. Waa markii Abubakrin radia allahu tacaala canhu dhintay ayaa dadkii ehelkiisa ahaa, dee riwaayo waxaaba ku timi Caaisha iyo inay joogtay, haweeneydana Umu Farwa la odhanayo, Abubakar bay walaal ahayn, dee ciddii kale kusoo biirtayna way jireenoo way barooranayeenoo markii uu yidhi nahiyey oo tii uuba diiday iska diideen inay aamusaan ayuu saaray meeshii uu kaba saarayba. Intani waa tacliiq, waxaana sanadka dhameeyey sida uu imaamku shaarixi sheegayo Ibnu Sacad kitaabkiisa Dabaqaat, oo waxayd markii Abubakrin radia allaahu canhu dhintay, waa geeridii waqtigiiba uu dhintay wey. Faqaamat Caaishatu calayhi nawxa, adugu dumarkii dee waa arrinkii dumare way u baroorteen. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dumarka baycada wuxuu kaga qaadayeyba marka uu la mubaayacoonayo waxyaalihii uu iyaga ka qaadayay beecadu beecada kula gelaya xayd canabu noox weeye, inaanay barooran markay geeri timaado, dee ohin laysuma diidaye, bal taas bay ahayd. Cumar baa arrinkii maqlay oo uu ka nahiyo, way diideen. Markaasaa wuxuu ku yidhi nin la socday: "Ii soo saar ina Abi Quxaafa", waa Abubakar walaashi, waana waqti ay geeriyeysan tahay. Markii lasoo saaray buu dee la dulbaxay ushiisii dee aad looga haybaysan jiray ama adiradii oo uu markaa darabaad ku dhufto, dumarkii kalena waa la kala yaacay halkii waqtii geerida. Markaasay wixii dee isugu yimi iyaga inay ku caawiyaan oohintan iyo baroortanna ay ku kala tegeen. Marka waa ikhraaj dee imika bixintii way inooguma sugantao gurigiibuu kaga saaray oo bal taasba waxaa riwaayo kuba yimi Isxaaq ibnu Rahwey wariyey, dumarkiibuu mid mid u soo saaray isagoo la dhacaya diradiisiibaa mid mid meeshii loogaba soo saaray. Dee iyagna way kala tegeenoo arrintiina iyo wixiina sidaasay halkaas ayay kuba joogsadeen. Bal taa weeye. Bal qolooyinkiina sharaxaysta marka hadalka aan Ibnu Sacad ka soo naqliyey eegta idinkuna, waxaa ii taalla aniga: faqaala liHishaam ibni Lwaliidi: "Akhrij ilaya Beyta Abi Quxaafata. Ya bal maye, akhrij aan nidhaahno, ukhrij imika mana waxa weeyaan, maye imika wuu joogaybe, saas baa ii taala. Haddii ukhruj la yidhaha ilaa beyti Abi Quxaafa, hadalkii dambe facalaha bidura ayaanu hadalku isaysanayna, ii soo saar weeye. Haddaba waxa weeyaan kali lafdigan beyt ee kitaabka Xaafid leeyahay ee uu mucallaqaadkan Bukhaari intan ay kaga mid tahay sanadkooda uu kuba dhammeeyo ku wasliyo taqliiqu tacliiq laba yidhaaho, cibaaradiisi waxay ahayd akhrij ilaya ibnata Abi Quxaafata, waana sida Cumdatulqaari kuba sugan, umaan laabin dabaqaad Ibni Sacade, laakiin taqliiqu tacliiq iyo Cumdatulqaari iyo cibaarada ku sugan waa taasoo halkan beytka inoo taala waa ibnata ee maaha beyt, oo markaa macnuhu noqdo ii soo saar dee iyadaa meeshii ugu weyneyd oo waa reerka tii ugu weyneyd weeye, waa Abubakrinba walaashi, iyada ii soo saaro. Markii dee loo soo saaro deeta markaa ushii uu la dulbaxayba diradii oo darabaad markuu dhuftay, dumarkii kalena waa la kala yaacay markay tii maqleen. Markaa waxaan leenahay halkaa beyta waa binta, maaha in cibaaradu san dee sawaabku waa taa kalen sheegayno. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثana Moxamed ibn Abi Cadiyin can Shucbata can Sacd bni Ibrahima can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadka dhammaantood waa dan aynu marar badan soo aragnaan leena. Labada Abu Hureyre kaba horeeyaana dee kolley waa laba noo isu adeerasan, dhowaan badan soo aragnay iyagoo isku xiga, Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Bal markaa wuxuu yihi Abu Hureyra can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaadii in la aqiimo, dee waqtigii la gelayaa marka uu gaadho, oo fatuqaama, la aqiimo, deeta uu markaa dee nin kale aan idhaaho dadka sii tuki weeye, uma ukhaalifa, dadkaa tukanaya aan u weydaartoon u daba maro, ilaa manaasili qowmin, waa niman waxa weeyaan qowmku dee kolley waa rijaashan, waa jamaaco rag oo dumarka dee kolley laftiga qowm lagama cabiro, dee waxa weeye laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakuunu walaa nisaaun min nisaa'ino, ee annisaa markaa qowmka kuma jiraan, oo imaka waa rag aan u daba maro, ina iyaga jamacba laguma laha dumarkii, rag aan u daba maro laa yashhaduuna, aan xaadirahayn asalaata, jamaacada aan ka soo qaybgalahay, oo fa uxariqa, aan gubo, calayhim, korkooda aqalada aan ku gubo, taas baan ku hamiyey. Rasuulka Ilaahay kuma dhaqaaqine, laakiin waa ku hamiyey oo waxay muteenna dee jamaacaduna inay waajib tahay waa taa aynu horeba u soo marro, baabba uba dhigtay wujuubuljamaaca, isagu tarjamaba aynu kuba soo marree. Xadiidkana waa xadiid isagoo intan ka dheer aynu soo maray, salaad aynu kuba soo marray. Maqsuudku halkan waa maxay? Dadkan dee iyagu jamaacada ka hadhay iyagoon wax cudurdaara lahayn, san macsi ay uguba dhaceen, waa ahlal macaasidii bay soo gelayaan. Gubitaanka gurigiiba dusha laga dee dab lagu qabto ee la gubana maxaa ka dhalanaya markaa? Dee meel aqal cololaya waa la kala yaacayaa, oo khuruujkii markaa iyo ikhraajkii aqaladii lagaba saarayay ayaa taa ka dhalanayo. Maxalushaahidku intaa weeyo, kol haddii lagu gubo oo aqalkii dab la sudho iyagoo kuba jira, waxay u degdegayaan inay kaba baxaan, oo halkaas ikhraaju ahli lmacaasi min albuyuut waa intan maxalushaahidkii intan buu soo qaatay. Bal waxa weeyaan dee waa ka mucallaqana aan sooba aragnay, khusuumkana marka la saaraya dad dacweeyo unoo wax isku haysta, waa kaa rasuulkii Ilaahayba maqlayay, dhegaysanayo. Kol haddii arrintii aanay wax in khusuumada mooyaane iyo wax isu sheeg ay isu sheeganayaan mooyaane, oo bal markaa aan xalay soo maray, xataa haddii kalaam iyo hadalla ay kaba dhacaan oo kale, khusuumada dabeecadeedaaba keenayso kolkol inaan taa loo qaban baabe. Laakiin waa markay arrintii dee dariiqii ay kaba baxaane wuxuu yimaado muran iyo waxyaalo iyo bal umuura ay yimaadaan, taas bay imanaysaa. Inay laftii imika xadiid kale inoomuu keeno iyagu taa baabkeede. Baabu dacwa alwasiyi lilmayiti. Kale axaadiidta baabkan iyo kuwa inoo dambeeya kuwa soo socda waa kuwa aynu soo aragnay, hore aanu soo maray, laakiin dee waxa inoo cusub tarjamada uu dhiganaya iyo markaa tarjamada uu dhigtay waxay xambaarsantahay ah fiqigii xadiidka kuba sugnaa.
Ama fawaa'iddii aan kaba helayno markaa weji aynaan ama dhinac aanu markii hore inagaba tusin xadiidkii uu inagaba tusaya imaamku, dee fawaa'idda uu leeyahay iyo waxa lagaba qaadanaya lagala soo baxayo. Markaa wuxuu uhi baabu dacwa alwasiyi, waa ruuxii loo dardaarmay ee wasiga ahaa dacwadiisi, lilmayiti wa canilmayiti, ruuxii dhintay xaggii uu kaba dacweeyo. Macnaha ujeeddadu ruux baa wasi ah, muusina waa jira u dardaarmo, waxbuu uba dardaarmay kii dhimayba. Markaa kii wasiga ahaa ayaa isagoo meydka xaggiisii dee bal matalan kaba dacweeyo ama ka naa'ib noqonayo waqtigan aanu dimaba meydka lahayn, ayaa waxyaalo dee sida istilxaaqa inoo soo socdiyo waxyaalo ayuu ku dacweeyaa isagoo xaggiisii kaba dacweeya. Bal taas wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay, iyo dee khaasatan suurooyinka aan arki doonaa dee jawaaskeed iyo bannaanideeda. Xadaثana Cabdullaahi bni Muxamadin qaala xadaثana Sufyaanu waana ibnu Cuyeyna Sufyaankani can izuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana Cabda bna Zamcata wa Sacda bna Abi Waqaasin ikhtasamaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid beec xaggiisii hore aan kuba soo maray ee inoona dambeeyuu marar kale soo celin doono haddii Alla yidhaaho. Ee bal Cabdi bni Zamca nin laba yidhaaho iyo Sacd ibni Abi Waqaas, saxaabiga aan garanaysna waa saxaabi uun. Cabdi bni Zamcana waa Sawda bintu Zamca uma almu'miniin walaalkeedba weeye. Labadaas baa ikhtasamaa isula yimi rasuulka Ilaahay iyagoo doodaya ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, macnaa iyagoo ishaysta wax ku doodaya ayay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isulaba yimaadeen. Maxay ku doodayeenoo isku haysteenna? Waa fi bni amati Zamcata, Zamce oo Cabdi aabbihii ah iyo Sawde iyo addoon uu lahaa inan ay dhashay bay ku dacwo isku haysteen. Oo waxa weeyaan waa inan ay dhashay addoon uu Cabdi aabbihii lahaa, oo laakiin gees kalena dee uu waxa weeyaan waa la kulmi jiray Zamcana, isagoo islaamnimo kuma dhimane, waxa weeyaan dee waa la kulmi jirayoo taasoo kaleo firaash bay uba ahayd. Inan ay dhashay ayay isku haysteen. Horaynu usoo aragna waa kan suuradii dee dacwaduna. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, awsaani akhi. Waa halkan wasiyadii adacwa can waxa weeyaan meyt, walaalkii oo dhintaa dee hore buu wuxu sheegtay, intuu noolaabuu wax sheegtay, maantana wasigiisiyo Sacada ayaa dacwadii gudbinayo arrinkii bal waxa weeyaan dee dacwadiisii iyo wixii uu sheeganayo halkan isagay kuba dacweeya. Haddaba walaalkay wuxuu ii dardaarmay idaa qadimta an andura ibna amati Zamcata faaqbidhu fa inahu ibni. Waa wasiyadii tani kollay dee se ii taalla aniga idaa qadimta ii taalla oo ta'du ta'dii khitaabka ay tahay. Khitaabkuna waxa weeye maha rasuulka Ilaahay lama hadlayo ee waa walaalkii intii aanu dhiman wixii uu ku yidhi weeye dardaarankiisii ahayoo Sacad buu la hadlayaa oo uu leeyahay: idaa qadimta, haddaad timaadid Maka ood Maka timaadid, isagu dee waa kaa ka hijrooday ee kaba tegay oo dadkii hijradii horeba dee hore u hijrooday buu ahaaye, laakiin haddaad timaadid, walaalkiina hore inuu soo marro waa Cutbatu bna Abi Waqaas, waa nin gaalnimo ku dhintay, walaalkii ayuu ahaa, dee waa walaalkii laakiin gaalnimo kuba dhintay. Ayaa isaga dardaarankan buu u dardaarmo: idaa qadimta, haddaad timaadid Maka, ayaa muxuu yidhi: anindur, waxaad eegtaa ibna amati Zamcata, ninkaa Zamca la yidhaaho addoontiisa inankay haysato inanka eegoo faqbidhu, adigu qaad, fa innahu bni, waa inankaygii, waa inankaygii. Oo dee iyagoo cadadoodii jaahiliyado isagu addoontan ninkii sayidkeeda ahna kole waa la kulmi jiray, dee dariiqa kale iyana hadday doonto waxbay samayn jirtay, oo wuxuu leeyahay anaa la kulmo, anaa inankaa ka dhalay ee inankaa adigu qaad, taasuu ii dardaarmay. Waa sida imika riwaayadayn waxa weeyaan kolley malaa intooda badan in Abudarsu walow dee taasi tii xaafid horreysiin jiray ahaa, sidee matankii isagu qortay maaha, in siduu saaxib al-Irshaad yidhaaho waxay riwaayadiisu tahay idaa qadimtu oo ta'du ay noqoto ta'dii mutakalimka. Riwaayada Abudar baa tani, qolooyinka kale ayaa ta'doodu ay idaa qadimtu. Tani waa riwaayadii haas ahayn tan waana riwaayada xaafid horreysiistee, oo markaa macnuu yahay awsaanii, waa ii dardaarmay akhii walaalkay, idaa qadimtu, waa haddaan imaado dee Maka, Aan imaado, dadkan kale makay joogaan, isagaa dee Madiino joogay. Wuxuu ii dardaarmay haddaan maka imaado an andura ibna amati Zamcata, oo wuxuu yihi faaqbidu ibni, bal ta'deena khitaabkan kuma soconayna. Isagu taas buu leeyahy. Muxuu markaa Sacad ku dacweeyaa? Inankani, inankiina way wadaan, walaalkay baa dhalay, markaa dee waa inaan anugu qaado walaalkay. Waana dee wixii jaahiliyada, waayo xagga sharciga ee wax zina lagu dhalay istilxaaq ma jiro, ruuxu isma soo haleeshiisan karo. Bal taasoo kale waxa weeye waa dee jaahiliyadii marka arrintoodii ahayd iyo sidii xaaladoodu ahayd. Wa qaala Cabdi bnu Zamca, doodii ninkii kalena waateen. Cabdi bnu Zamca isagu wuxuu yidhi: akhii, inankani waa walaalkay, wabnu amati abi, aabbahay addoontiisii inankeedii weeye. Welida waxaa lagu dhalay oo uu ku dhashay calaa firaashi abi, aabbahay firaashkiis. Haweeneydan addoontii aabbahayd way ahayd oo firaashkaba uba ahayd, halkaa gogoshiisiibuu ku dhasho. Markaa dee waa aabbahay inankiisii, waa walaalkay, markaa anaana markaa u xaqle inaan qaado, shaqada ninkan kale ama qoladani kuma laha. Fa ra'a nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay shabahan, ekaansho iyo shabah bayinan cad oo bicutbata, Cutbana rasuulka Ilaahay uu garanaya. Waaba ninkii dee waxa weeye maalintii Uxud rasuulka Ilaahay dhagaxii dhoosha uu kaga jabiye ku dhuftay baabuu ahaa Cutba. Haddaba Cutba ninkaasu ahayo ee uu garanayo, deetu wuxuu arkay ilmahan yari inuu eegyay, aada ugu eegyay Cutbe ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu uri rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: huwa laka, aduu kuu sugnaaday, yaa Cabdu bna Zamcata, Cabdi bnu Zamcow, aduu kuu sugnaaday. Macnaa waa walaalkaa weeye, maaha dee addoon buu ku yahay iyo taas, waayo muwaladayn. Huwa laka yaa Cabdu bnu Zamcata, Cabdi bnu Zamcow, aduu kuu sugnaaday. Haddana qaacido guud baa rasuulka Ilaahay sheegay oo wuxuu ihi: alwaladu, ilmuhu, lilfiraashi, lisaaxibi alfiraashi, kolba gogashaa nin kale ayuu u sugnaaday. Oo haweeney bal adigu nin firaashu ah waabuu qabaane, waa la qabaaba de, haweeney la qabo weeye, amase waxa weeyaan sanoo kale addoontiisii ahayd uu laba kulmayey, wixii ay dhasho sheegasho ruux kale sheegtuu leeya anaa ka dhalay ma soconaysee, ciddan firaash kalunbaa loo tiirinayaa. Haddii dee uu isagu inkiro, waata inoo dambaysaboo dee licaan dariiqiibaa u furan inuu yidhaha ilmahan maan dhalin, markuu iska anfeeyo dariiq licaan iskagaba anfiyo. Laakiin marka kale ee waxa saaxib alfiraash baaloo de waxaa jumla aynu hore inuu soo marraa halkan kaba maqan: walilcaahiri alxajaru, kii zaaniga ahaa isaga hungow buu leeyahay, wax alla wuxuu leeyahay ma jirto, kaa zino oo zino wax laguma helayo taas bay. Waxtajibii, isxijaabow, minhu yaa Sawdatu, Sawda iskaba xijaab. Xadiid kolley maxalushaahidkan kaba qaadanaynaa, umuurihiisna way noo soo socdaanoo ee bal waa iman doonaa haddii aan la yidhaaho, laakiin isagoo intan ka dheer baynu beec ku soo aragnay, meelihii kalena uu kuba dameeyey malaa kolleyna masaa'ishiisa waxbaan kaba soo aragnay. Horta xukumkii rasuulka Ilaahay xukumay wuxuu ahaa ilmahani ina Zamce inuu yahay, taas buu ahaa. Waana kan alwalad lilfiraash, waana xukumku siduu yahay, oo sida amadii firaash u ahayd ama haweeneydii la qabay oo kale, waxa weeye ilmahan dee isaga ayuu haleelayaa haddaanu isagu iska anfin oonu iska diidin oonu inkirin oo markaa licaankii waxa aanu iskagaba anfin. Xukum labaad baa meeshii dhacay oo ah in xaggan shabaha kaba yimi, waa ixtiyaad baabkeed, waa bal matalan oo uu yihi rasuulka Ilaahay iska xijaab Sawda. Sawda waa uma almu'miniin, waa rasuulka Ilaahayna zawjadiisii weeye, waa uma almu'miniin. Xaggan shabaha walow walaal ahaan loo xukumay oo xaggii dhaxalkiiyo wixii iyo jaanibkaas dee uu iyadii walaalkeed yahay, laakiin shabahan jiro daraaddeed oo dee shukuuki iyo shaki keenaya ayaa rasuulka Ilaahay baab ixtiyaad iyo baab taas ah uu yihi iskaba xijaabo, may arag ilaa ay kaba dhimatay, may aragba taas. Bal kolley masaladu asalkeedu waa alwaladu lilfiraash, tanna waa baab ixtiyaad iyo taas oo bal matalan dee umalmu'miniinna kolley dumarkii kalena laba mid maha, walow jaanib kale walaalkeed kaba yahay, jaanibkii xagga mala khalwad iyo nadarkii iyo waxyaalaha waa kan rasuulka Ilaahay taa xukumkeedii kaba saaray. Iminkana arrinka maxalushaahidku muxuu aha? Waa Sacad waxaanuu laba yimi oo dee wasigiisiioo walaalkii ahaa, ninkii muusigiisiioo walaalkii ahaa ayuu wixii uu sheeganaya istilxaaqaabuu isagii u qumay, waa kan yidhi walaalkay baa dhalay, taas ba yidhi. Baabu tawathuqi miman tukhsha macaratu.
Baabu mashruuciyati tawathuqi, waa tawathuq oo balcnaa waa wixii dee lagu kalsoonaaye, waxa weeyaan yaqiintaba ahaa ama kalsoonida ahaa oo lalaba yimaado miman shaksiga xaggii tukhshaa lagaba cabsanayo macaratuhu, fasaadkiisa iyo bal waxyaalaha lagaba cabsanayo. Horta almacara shaarixuba alfasaadu huwa cabathu buu inooguba fasiray. Dee waxaana sida nihaayada Ibnulasiir oo kale waa alqabiixu almakruh iyo walada iyo oo waxa xun ee la naco iyo dhibta iyo macaro waa laba yidhaahaa, taas baaba la yidhaha. Lafdigan tawathuqna bal in markaan eegno dee waa tawathaqa masdarkiisii weeye. Haddii laba yidhaho tawathaqa shaksu fi lamri ama tawathaqa shaksu min alamri laba yidhaaho, wa akhada fiihi bilwathiqa, wixii kalsoonida ahayd ee laguba kalsoonaaye dee ruuxu uu markaa aamin kaba noqonayo waxaan in fasaad kaba yimaado ama waxay kale kaba yimaadaan ayuu qaatay ayay noqonaysaayo. Tawathuqa markaa ixkaamka iyo sugid wax la sugayna waa la yidhaha, macnaha isagoo sheegu wixii dee hiqadii iyo kalsoonidu kuba sugnayd ee markaa hadhow laga aamin noqonayo wax fasaadoo xun iyo waxaa kaba yimaada oo uu laba yimaadana uu yidhi waaba la yidhaha. Kolley umuuraha inoo soo socdaana sida Cayniba yidhaaho, dee imika soo qodo ciddii fasaadkooda lagaba baqanaya haddii xabsi la dhigo fasaadkii baa laga baqanaya. Marka maxaa laga aamin noqonaya? Wixii lagaba baqanaya taa laga aamin noqonaya, ama si kaleba loo xidho oo kale oo qeyd keliya wax laguma xidho. Marka waxa ay macnuhu uu yahay uun wixii fasaadkiisa lagaba baqanayay oo lalaba yimaado wixii markaa dee keenayay kalsooni lagu kalsoonaaday in fasaadkaa laga badbaaday ama laga nabadgalayba, taasba ayay tawathuqu yahay. Waqayada bnu Cabaasin, ina Cabaas wuxuu xidhay, lugta ka xidhay weeye, Cikrimata, Cikrima, calaa tacalumi alqur'aani wasunani walfaraa'id. Malaa dee waa markuu yaraa, waa mawlihiisii, addoonkiisii uu xoreeyeyba weeye. Dee malaa waxa isagii inuu waxbarto ayuu doonayay, isagana xaggiisa inuu markaa baashaalo ama uu kaba cararo ama taasuu kaba baqanayo, markaasuu lugta kaba xidhay. Muxuu u xidhayaaba? Waa qur'aanka barashadiisii iyo sunanta barashadeedii iyo faraa'id iyo fiqigii barashadeedo. Waana ninkaa caalimka ah riwaayaadkiisa aan hayno in marka la eego xagga tafsiirkana aadba ugu horeeye jaanibkaas ayaabuu noqdaye. Bal Ibnu Cabaas sidaasuu yeelayo. Naa halkan wuxuu kaba cabsanayay dee waxaan uu la doonayaa inay iman waayaan ka baashaalo ama kaba baxsado haddaanu soo yeelinoo markaa tan ayuu kuba xidhay oo lafdi buu inoo soo noqonaya. Kaana bnu Cabaasin yajcalu fii rijliya alkabl, labadayda lugood buu qeyd iyo wax waa i dabri jiray. Waa si waxaan u dabraya wax kale maaha, waxa weeyaan waa si uu wuxu barto oo u baro. Waana hadda mawle eg addoon baabuu ahaa barbara, waa kaas dee waana kaa maqaamkaa sare iyo mansiladaa sare gaadhay. Marka tawathuqi waa ku sugan yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Saciid bni Abi Saciidin anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu yaquulu bacatha uu diray Saciid bni Abi Saciidna haatan dee waan baranaan filaya waa Almaqburiye. Bacatha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray khaylan, farduu diray, waa ciidan fardoolay ahaa, qibala Najdin, xaggii Najdi ayuu u diray, waa jihadaa Najdi ayuu u diray. Ciidankiibaa fajaat waxay la timi oy soo qabteen birajuli nin min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa kaba mid ah, oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Sumaamatu bnu Uthaalin, Sumaamatu bnu Uthaal laba yidhaaho, sayidu ahlilyamaamati, magaaladii ama deegaankii Yamaamaba waa odaygoodii iyo ninkii madaxdooda ahaa, halkay reer Bani Xaniifa degi jireen. Waa halkii markii dambena Musaylimatulkadaab muslimiintu ay kula dagaalameen ee laguba dilay xuruubtii riddada ayay Yamaama ahayd. Haddaba ninkana odayaashoodii iyo madaxdoodii ayuu kaba mid ahaa. Kollayna wuxuu socday Maka oo isagu cumro iyo taas baabuu doonayey. Ciidankii muslimiinta la kulmayoo way soo qabteen, ninkan bay keeneen Sumaamatu bnu Uthaal. Ee Yamaamana kolley waa deegaanka Najdi. Sheekhan Bermaawi la yidhaha kitaabkiisan Allaamicu Sabiixa uu Bukhaariga kuba sharxo ayuu Yamaamo kaba dhigaa meel marxalo waa Yaman bay kaba midtoo marxalana waxay u jirtaa buu yidhaha Daaif. Malaa dee wixii Daaif ka sheeya berigaa hore ee Yaman bay kuba tirin jireen inay tay u jirtaa, laakiin kolley waxay la tahay ma garan karo soo sheekha taas ugaba qarsoontee. Waa arrin qariiba, xadiidkaba Najdi baa inooguma sugan, nawaaxidan Riyaad ay kuba taaliyo meelahaas baanay Yamaama ahayd. Farabaduu way xidheen markii ay keeneen dee inta rasuulka Ilaahay uu qaraar ka qaadanayo, ninkani waa nin dadkii muxaaribiinta ah ee lala dagaalamayay kaba midoo bal odayaashoodii ah.
Rasuulka Ilaahay dee si uu isagu bal inta uu talinayo ayay kuba xidheen bisaariyatin tiir min sawaarilmasjidi, masjidka tiirarkiisii kaba mid ahaa ayay ku xidheen. Waa masjidkii Madiina, rasuulka Ilaahay masjidkiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Imika halkan waa halkan u jeedaa maxalushaahidku intan weeye, atawathuq miman tukhsha macaratu. Dee haddii faraha lagaba qaado oo intaasuu iskaba baxsado oo dee ninkaa lasoo qabtayna, dee markaasay iyagii waa tawathuq ahaan bay deeto tiir baa laguba xidhay. Fakharaja ilayhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa xaggiisii usoo baxo. Faqaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaamatu? Sumaamow, maxaa agtaada ah? Ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi: cindii yaa Muxamadun khayrun, Muxamedow, yaa Muxamedu khayrun, khayr baa agtayda ku suganoo. Dee haddii waxa weeyaan waa tii kolley kitaabulmasaajid baynu kuba soo maray, xaggii abwaabtii masaajidda iyo masjidka dee imika asiir laguba xidhay iyo halkuuba soo dhigtay. Hadalkuna waa dheeraa. Rasuulka Ilaahay inuu kuba yidhi: dee haddii aad waxa weya isii daysayna ruux dee taa garanayo oo ku mahadnaqayo taas ayaad sii dayn, haddaad dishana ruuxu dee damin ayaad dilaysaa. Dee haddii bal fidyo la doonayana waa taasoo maalin labaad iyo maalin saddexaad oo markii dambea rasuulka Ilaahay yidhi Sumaamo sii daayo, dee waanu islaamay isagii. Qisadu way dheer tahay, waana inoo dambaysaayo kolley maqaasimaynaan gaadhin, salaadna iyadoo dheer baynu kuba soo marray. Maxalushaahidka imika halkani waa in masjidkii lagu xidhay. Waxaa loo xidhayna waa bal wixii laga baqanayay halkani inay kaba dhalato haddii lasii daayo, si looga badbaado oo loogu kalsoonaado gacanku hayntan iyo ilaa inta rasuulka Ilaahay qaraarkiisa uu qaadanayo ama uu sii daynayo ama dee waa wax kaleba uu kuba samaynayo. Fadakara alxadiida faqaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay: adliquu Sumaamata, Sumaamo sii daaya. Hore waynuu soo maray intuu soo maydhay inuu soo noqday oo uu markaa ashahaatay halkii uu kuba islaamay, isagoo sheegay markii horena ciduu ka necab yahay inaanay jirin, imakana ciduu ka jeceliyayba inaanay jirin. Oo bal matalan taasna haddana uu yidhi waa laysoo qabtay anigoo cumro u jeeda. Rasuulkii Ilaahay uu u fasaxay inuu cumradiisii tago, dee uu tegey. Iyaguna way maqlaan reer Maka inuu islaamo, deetay ku yidhaaheen isagoo dawaafaya: sabawta ya Sumaama, macnaa diintaadii baad ka tagtay Sumaama. O tuu yihi: may, diintaydii kamaan tegine, aslamtu maca Muxamadin rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Dee waanan lama taaban karayo, waa say reer dhan oo dee la og yahay iyo taasay bal u baahan yihiin odaygoodiio. Markaasuu yihi weliba uu kuba dhaartay haddaanu isagu fasixin iyo maamo xabad qamadii idinkama imanayso. Tiina uu fuliyey Ilaahay, rasuulka Ilahay kusoo ashkatoodeena rasuulka Ilahay yihi u fasaxba. Bal adliquu Sumaamata imika waa rabaduhum, mar kalena wuu inoo soo celin doonaa baabka dambe. Marka wuxuu uhi baaburabdi waalxabsi fi lxaram, bal xidhidii ama xabsigii laysku xabaasayay ama sanoo kale dee tirka saaha loogu xidho ama jeelbaha laba dhigay xaramka dhexdiisa. Oo xaramku walow makaanka daahirkaa dee yahay makaan naxariiseed yahay, haddana dee ciddii fasaadkooda lagaba baqanayo haddii lagu xidho, jeel laga sameeyo ama laguma xidho, wax diidayaa ma jiraan weeyo, way bannaantahay. Axad ataabicin waa Daawus baa lagaba soo naqliyey inuu yidhi meel inay xabsiga iyo waxani waa meel dhib ama meel cadaabeed buu kaba cabiray, inuu meel naxariiseed iyo beyd naxariiseed dhexdiisa uu ku sugnaaday beyd cadaabeed ma habboona. Tii buu adigu imika sheekhu taa kuba radiyayaayo, dee waaba tan Cumar ibnulkhadaab iyo ay yeeleen. Bal waa rasuulka Ilaahina waaba kan dee Madiine kuba xidhay ama dee isagii ku sugay oo maalintii hore lamaba furin eh, taas buu leeyaho baabkeedii weeye. Washtaraa waa iibsaday Naaficu bnu Cabdilxaarisi, waa saxaabi reer Khusaaca, Makana waali uga ahaa waqtigii Cumar, waali ka ahaa macaamil. Daaran aqal ayuu iibsaday lisijni, xabsig iyo jeel in lagaba dhigo, bimakata Maka, min Safwaan ibni Umayata, Safwaan ibni Umaya isna saxaabi kalaa. Weliba labadoodanna halkan mooyaane meel kale Bukhaari ay kaga sugan yihiin oy dikri kuba leeyihiin ma jirto. Halkanna waa dikriga, riwaayo maaha. Aqal buu iibsaday Naafic bni Cabdilxaaris daaran lisijni bimakata min Safwaan ibni Umaya. Maxaana shardi baa la socdee? Calaa in radiyatani waa shardi bay tilmaamaysaa, oo waa calaa shardi in radiya hadduu ogolaado Cumar, Cumar, waayo way ka heshiiyeen iibkiiyo qiimihiisii aqalkan. Haddii markaa ina Cumar baa amiirkii mu'miniinta Madiinanu markaa joogaaye, arrinkii buu gaadhsiinayaa, hadduu Cumar taa raalli ku noqdo falbeycu beycu, iibkuwa saasuu inoogu xidhan yahay. Wain lam yarda Cumar, Cumar haddaanu raalli ku noqon oonu ogolaan oo uu markaa Cumar diido ama qiimaha diido ama wuxuune.
Falisafwaana 400 dinaar, dee 4000 baa la siinaya aqalbu malaa qiimihiisu aad buu sarreeyeyba. Safwaan wuxuu leeyahay haddii Cumar baa diido beecii ka markaa beecii dee waa laga noqday noqonaysaa. Arrinka khiyaar baa Cumar leeyahay weeye, isaga amiir almu'miniina, isagaana arrintan dee ay kaba soo go'aysaa. Khiyaarka uu leeyahay beeca haddii Cumar kaba noqdo uu yidhaaha ma rabo, Safwaan 400 oo diinaar buu leeyahay. Wasajana bnu Zubayr bimakata, bal sajana haynoo joogto, kolley maqsuudkii waa inoo xasilayba oo xaramka dhexdiisii in sijni lagaba sameeyo Cumar daar laba iibiyey si ay sijni u noqoto, waxaa fasaadkooda laga baqanaya laguba hayo weliba xaramka dhexdiisii way inooguba sugan tahay. Cumar ibnu Khadaab oo dee ka mid ah labadii uu rasuulka ilahi yihi iqtadow biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara, kuba dayda, iyo dee calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin ayaabay inooguba sugantahay. Dee asalkuna waa kaa rasuulka ilahi waqtigiisii in xaramkii Madiina oo isba xarama cid lagu xidhay oo tiir laguba xidhay ay inooguba sugnayde. Bal waxa weeye Ibnu Zubayrnaha inoo yar dambeeye arrinkan ah uu iibiyey horta waa iibsaday aqalkii Safwaan baa lagaba iibiyey. Daarunaduwa meel ka dambaysa iyadoo xaramka markaa ama Kacbada iyo masjidka kamaba u dheerayn. Shardiganaa jira Cumar haddii uu ogolaado beecu saasuu ku fulayaa weeye, wixiisiina dee waa wada leeyahay. Haddii laakiin Cumar ogolaan waayo, Safwan 400 buu yeelanaya. 400 muxuu ku yeelanayaa? Khiyaar beec marka ay tahay. Marka kolley sharaxana hadal muu dheerayn maanta raximah llahu tacaala sheekhu, walow dee waxyaala soo naqliye. Wuxuu leeyahay markaa arrinkani dee aqalkii markii uu isaga laga iibsaday waxaa gacanta ku hayeyba waxaa ku hayeyba Naafic ibnu Cabdilxaarith, waaba laguba sii intifaacayayoo dee aqalkii haddii loo soo celiyo muddana intiina laguba intifaacay, muqaabalkii intifaaca ayay tani noqonaysaa. Oo bal matalan taasoo waxaa laga yaabaa waa ixtimaal jacalaha fii muqaabalati intifaaci bitilka daar, intifaacii uu ku intifaacay daartaas. Bal in kolley arrinku waa shardi, shardigana dee culimmadii hal kitaabka sharxay waxa ay barhkood kaba cabireen wixii Naafic sameeyey waa beycu lcurbuuni almanhiyi canhu. Curbuuntii ama curbaanna way yidhaahaan, carabuunna waa la yidhaha, curbuunna waaba laba yidhaah, dee inaguna curbuun waa tan idhaahno. Beecaasoo nahyi kuba yimi ayuu soo gelayaa. Dee waxaa soo gelayaa shardaani fii shardinba ama dee beeci oo kale oo waxaabay barhkood yidhaahaan arrinkani wuxuu noqonayaaba dee maalkii dadka oo baadil laguba cuno haddii xoolaha haddana uu qaato uun. Cumarna inuu halkan ogaayuu ka warreeyay inoogumama sugna, waa sida Daauud iyo uu saaxibu tawdiix ama Ibnu Mulaqin kaba soo naqliyo. Bal saaxibu Laamic Sabiix kolleyna waa irshaad iyana waa waxa kuba sugnayde ayaa wuxuu leeyahy beecu marka shardigan la eego waa usuusha culimada, maaha dhammaantood inay yihiin, waa usuusha culimada iyo aimada ama qeybtooda badan aan idhaahne shardi faasiduu shardigani noqonaya. Marka haddii dee la yidhaha caqdigii shardiga baa laba socota, beeci beec faasiduu isu rogaya. Ee iyagu waxaabay leeyihin may e in beecu waa dhacay, caqdigiina kuma jirin, arrintani waa wacdi ka baxsan uun, bal waxa weeyaan ka baxsan wixii oo bal taase. Bal waxaan leenahay raximo in markaas kolley masaladu ama waabay marka curbuun iyo xaggaa curbuun loola kaco kolley dee ishkaalkeeda yeelanaysa arrinkani. Walow Cumar imika inuu aqbalay, markii dambe uu aqbalay inuu dee dhibaato horta 400-tii ee gaarka ahayd haddii aqalkiisa loo soo celiyo muu yirin. Barkood baa kaba dhiga arrintan bec khiyaar hadday ahayd, wakiilna uu Cumar kaba ahaa, haddii ruuxii muwakilka ahaa wixii wakiilkiisu uu iibiyey uu diidu maba doonayo wakiilkii inuu ama ceeb buu ku soo celiya ama wax, wakiilku wuxuu leeyahy inuu nafahantiisa u qaato. Barhkood baa kaba dhiga inuu sidiisa uba qaadanayo markaas, laakiin kolley taa maaha arrinku yahay. Bal waxaan leenahay masaladan ah xagga carbuunta ama curbuunta haddii aan caynta luqada dee caadigeedii aan eegno, walow marka la fadxinayo carabuun oo ra'duna in la fadxiyo ay tahay, curbaanna nahyigu kuba yimi. Horta xadiid baa yimi nahaa can bayci alcurbuun, taasba weeye. Xadiidkaas siduu keenayo macnuhuna uu yahay ruuxii oo wixii laga iibsaday oo la yidhaaho dee lacagtiiba lama wada siin, inbaaba la siiyey, beeciina waaba tanoo haddii dee beecisaa ku taam noqdana waa muqadimo thamankii bay u noqonaysaa. Hadduu laakiin ku taam noqon waayo intan isagaa qaadanaya, intan isagaa qaadanaya, curbuuntii isagaa qaadanaya. Bartaa marka la yidhaaho kale lafdigaas nahyigu waa yimi.
A'immada intooda badan waa Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Maalikiyadiyana waa qowlkooda oo inuu beecaasi beec faasida yahay, aanu bannaanayn, nahyigaasna kuba yimi. Kolley Imaam Axmed xataa riwaayuu leeya oo iyadu tan, laakiin xagga madhabka Axmed marka la eego, kooda lagu fatwoodo ee mashhuurka ah waa inay taasi jaa'is. Waana tan aan arkayno culimada mucaasiriinkii dee markaas ama ha noqdeen majaamicda ama umuurahaase inay ku fatwoodaan dee jawaaskiisa ay taa raajax yeelaan taas, oo ama hay'ata kibaar culamaa iyo lajnadooda daa'imka marka la eego Sacuudiga iyo bal dee majaamicda kaleba waqtigan mucaasirka aan eegno inay taas marka la eego ay kuba fatwoodaan oo jawaaskeeda. Kolley arrinta Imaam Axmed lasoo qaadayna waxay horta xadiidkan bay daciifiyaan oo xadiidku waa daciif bay leeyihin. Arrinta kale Imaam Axmed uu soo qaadayna waa halkan aan hayno oo Cumar baa san sameeyey baa uu yidhi, marka adigu ma samaynaysaayo taa ma aqbalaysaa? Markii la yidhi haa, kol haddii dee Cumar baa tan aqbalo, macnaha qolooyinka iyagu le beecul curbaan ama alcurbuun waa jaa'is, oo markaa ruuxii haddii beeci taam noqon waayo wixaa dee hordhacee lagu lahaa markii horeba heshiisku taa ruuxii waa qaadan karaa, way u bannaan tahay inuu qaato, uu qaadan karaa. Oon leenahay waa madhabka Axmed oo kale. Iminkana mucaasiriinta aan taa arkayno dee yaanan wada odhanin waa itifaaq mucaasiriinta damba, dee ijmaac kolley marna ma dhacayo. Haddii laysku wada raacana khilaafkii waa jira uunooyada dee khilaafkaa hore ayaa gumantamayba, dee waaba suurtagal inay qolooyinka mucaasiriinta kuwa iga qarsoono iyagu leh ma banaani ay jiraan, laakiin waxaan leeyahay majaamicdan iyo umuuraha aan kaba warhayno. Bal waxa weeyaan umuurta xujadoodna waa xadiidku inuu daciif yahay. Arrintan Cumareen halkan ku haynana dee Bukhaarina waa kan mataya kuba soo dhigtay ama kan tarjamada kuba soo dhigtay inay taas keenayso oo daahirka ay to. Imaam Axmed markii la weydiinahaa Cumar baa saa sameeyeyoo waan qaadanaya waan kuba tegayaa buu yihi. Bal markaa arrinku kaa weeye. Haddii bal jaanibka waxaa jiriya ishkaalka jirana dee waa aimada kale qowlkooda oo beecaas ay leeyihiin ma ansaxayo, taasi wuxuu ku qaato taasna ma aha, umana banaanaanayso, beec faasidana ay kaba dhigayaan ama shardi faasida ay kaba dhigayaan halkan. Laakiin barhkood ixtimaalkan ay laba yimaadeen waaba intaasoo aqalkaa lasii haysto, waa intifaaci muddada isagiiba uu ku intifaac lahaa, dad kale ay kuba intifaacaysay muqaabilkii. Waa sidan xaafid imaka halkan kuba sugan uu leeyahay fayaxtamil. Dee taasoo kale waxay noqonaysaa waa ilaa inta dee jawaabtii Cumar soo noqonayso ayay tanba ahayde, waa iyadoo bal matalan masaladii la tawjiihinayo bal jaanibkan lagaba saarayo inaanay curbuun ahayne macnuhu yahay muqaabilkii intifaace. Bal adigu masalada taas baa meesha inooguba jirta. Wasajana bnu Zubayri, ina Zubayr wuxuu xidhay ama wax ku xidhay bimakata, waa waqtigii isaguna imaaradiisii ee muddana waxa weeyaan markii Yaziid ibnu Mucaawiya dhintay ilaa isagii lagaba dilayay 73-ka akhirkiisii, waa kii isagu halkaas iyo dee manaadiq badan markii dambe haba soo ururto oo dhulkii Ciraaq iyo dhulkaa lagalaba wada wareege, waaba kii muddo kaba talinaye. Haddaba sijni baa jiray walaa caarim laba odhanayay oo uu wax ku xidhi jiray Ibnu Zubayrna, waana Maka, waana dee saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, saxaabo kalena way joogeen, dee waa tan Cumarba waqtigiisii aan hayno. Bal markaa waa jaa-is weeye markaas, walow xaram ay tahay, dhulkaa naxariista ay tahay, haddii wixii fasaadkooda laga baqanaya meel lagu hayo la sameeyo way bannaantahay. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusufa qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Saciid bnu Abi Saciidin samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal. Waa xadiidkii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay ee markii hore Qutayba Layth kaba warinayay, iminkana Cabdullaahi bni Yuusuf Itaniisi baa kaba warinaya Layth, isagoo intii ka koobanna waa inoo soo dhiganayaaye. Waa xadiidkii imaka baabka hore inooguma sugnaa ee Humaama. Qaala wuxuu yihi Abaa Hurayra: bacatha nabiyu sala allahu calayh wasalam khaylan farduu diray qibala Najdin, fajaa'at birajulin min Bani Xaniifata yuqaalu lahu Humaamatu bnu Uthaalin, farabaduuhu bisaariyatin min sawaari lmasjid. Waana xaram, waana Madiina. Xadiidka waan soo ka soo baxnay markaa horeba. Baabun fi lmulaasamati, mulaasamadii buu baabkeedii yahay. Almulaasamadii makaalkan waa mulaasamatu daa'ini madyuuna, waa ruuxii deynka lahaa oo kii uu deynka ku lahaa ka tegi waaya, u diida dee hawlihiisii kaleba ilaa wixiisii laba siiyo, taas bay waa islaazimitaankii la islaazimayey. Oo macnuhuna halkan waxa weeye an yamnaca alghariimu ghariimahu min atasarufi xataa yucdiyahu xaqahu, kii ghariimka ahaa ee daa'inka ah inuu madiinkii diido inuu kaba tago howlihiisii uu markaa dee u madax gacan banaanaado ilaa wixiisii uu siiyo uu ka dhaqaaqi waayo uu kaba tegi waayo, taas bay tahay mulaasamadu.
Nusqooyinka qaarkoodna halkii baabkii aynu kitaabkaba meka inaga sii dhammaanayo kitaab alkhusuumaat ayaa alishkhaas iyo almulaasama iyo barhkood xagga tarjamada ay kuba sugnayde. Bal mulaasamada macnaheedu taasba weeye, taas buu baabkeedii yahay. Adigu xadiidkaan arki doonaa. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Laythu can Jacfar bni Rabiicata wa qaala hayruhu, hayru Yaxya weeye, Yaxya hayrkii wuxuu yihi: xadathanii Laythu qaala xadathanii Jacfar bnu Rabiicata. Malaa farqiga udhexeeya halkaa hore can Jacfar ibni Rabiicata inoo taalo, walow ruwaadda Bukhaari barhkood halkaasna xadahanaa Jacfaru ay taalo, halkanna maxaa taalla xadathanii Jacfari, oo intaasaa farqigu yahay. Kan dambe waa mucallaqo, keyrkana waxa weya Cabdulmalik oo Laythu uu yahay iyobaaba keyrkaa kaba mid ah, oo imika halkan waa mucallaqe. Muxuu yihi: can Cabdillaahi bni Hurmusa can Cabdillaahi bni Kacb bni Malikin alansaariyi can Kacb bni Malikin radia allahu canhu. Jacfar ibnu Rabiice waxaa aniga iigu xiga, dee waxaan filayaa qolooyinkiina fatxa haysanayna saa tahay, haddii dee bar iga duwayna way sheegi doonaane. Can Cabdillaahi bni Hurmusa taas bal mutunta iminka uma jeedo ee qolooyinkiina Fatxulbaari haystaa maxaa qoran? Cabdiraxmaan oo Fatxulbaariya waaye. Yaa kale u qoraya Cabdiraxmaan ya oo Fatxulbaariya? Cid Cabdillaahi u qoran yahin aniga ahayn miyay jirtaa? Cabdillahi baa idin qoran, sax wey. Iminka Cabdillahi bni Hurmus baa halkan ii taalla, Cabdiraxmaanna dee waaba sida waxaan filaya kutubta kale kuba sugan, horta shuraaxda kale intan arkay oo kale oo halkan idhaa Cabdiraxmaan ibni Hurmus. Bal dee kolley kitaabka waan wada diyaarin doonaa insha Allahu tacaala, waxba ma odhanayo ilaa aan habeenka kala gaadhno haddii Alla idhaaho. Bal isku noqdo oon Cabdillahi ibni Hurmusna waa yaallaa, Cabdiraxmaan Ibni Hurmus. Markaa kutubtii qaarna Cabdiraxmaan baa ku qoran, kuna Cabdillaahi Ibni Hurmus. Habeenka dee sidan maalintii dhaweyd yeelay, waxaan u baahannahay inaan tarjiix, imika ma aha tan mana tarjamaynayo, tarjiix baan u baahanay. Keebaa markaan idhaahno halkanuu ku saxan yahay? Ma Cabdillahi Ibni Hurmus baa saxan mise Cabdiraxmaan Ibni Hurmus? Xaggiinan u soo wareejinaya haddii taas xadiidkan wadanaya insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi haddaba can Kacb ibni Malikin radia allahu canhu anahu kaana lahu, waxa u sugnaa Kacb ibni Malik. Waa xadiidkan isna marar soo aragno oo dhowaan badan aan kasoo dee aragna cashirkan wixii ka horreeyey. Calaa Cabdillaahi bni Abi Xadradin Alaslamiyi daynu, ninka Cabdullaahi bni Abi Xadrad la yidhaaho ayaa dayn uu ku lahaa. Falaqiyahu, uu la kulmay, falazimahu, waa ka tegi waaye. Waa halkan maxalushaahidki. Ninkii wuxuu yihi ba kaama tegayo, de waa kuwan masaajkiina islaba joogay, ka dhaqaaqi waayey, isla dhawaaqay, isla qayliyeyba. Falaqiyahu falazima, maxalushaahidki maka halkan weeye. Maxaa inooguba sugan mulaasamadii uu soo dhigtay? Laakiin masala imanayso, ruuxu haddaanu waxba haysanayo caddahay inaanu waxba haysan, mulaasamadan laguma laha. Waxba ma haysto marka, waana la ogyahay wuxuu qarsanayaa ma jirto inuu dee faqiir yahay aan waxba haysanoon deynkiis kaba bixin ahayn. Ee xukumkii Ilaahay uu halkan wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, waa in laga sugo, mulaasamo laguma laha iyo wax kale iyo xabsiyo. Laakiin haddii dee waxa weeya ninku maadilkiiba uu yahay, madligii aynu soo marray inuu dulmi yahay ama laga shakisanyay inaanu dee waxa weeya tani aan la hubin oo kale, mulaasamadii la laazimayey iyadii waaba tan halkan oo dee ruuxuu yidhaa maye waxaygoodu siisa mooyaane kaama tegayo, oo uu markaa uu ka dhaqaaqi waayo uu laazimo. Halkan falaqiyahu falazimahu fatakalamaa, way hadleen, isaguna wixiga daabuu lahaa deynka, xata irtafacat aswaatuhumaa, ilaa dhawaaqoodii sare u baxay. Famara bihima nabiyu sala allahu calay wasalam, xalay saan soo marrayna dee uu soo baxay rasuulka Ilaahay, guriguu ku jiray, iyaguna masjidkay joogeen. Faqaala wuxu uhi: yaa Kacbu, Kacabow, wa ashaara biyadi, rasuulka Ilaahay gacantiisiibuu ishaaray, kaanahu yaquulu anisfa, wa isagoo leh bal markaa dee calaamo lagu garto inuu badh iyo waxaa tilmaamayo, macnaa intaa ka tuur, kala badh tuur deynkaaga, waa sulxi ahaan. Markaasuu isaguna waa ku yidhi waan fal sameeyey, rasuulka Ilaah saasaan yeelaya. Fa akhada nisfa maa caleyhi. Markaa waana tii aynu soo marray, qum fa aqdi, rasuulka Ilaah inuu yidhi faqdi. Fa akhada, wuxuu qaatay nisfa maa caleyhi, ninkan wixii korkiisa ku sugnaa deynaa kala barhkii, wa taraka nisfan, badhna uu kaba tegay. Xadiidka waynu soo marray, macnuuna Daahir weeye. Baabu taqaadi, mudaalabadii ruuxii deyn ruux ku lahaa, bal weydiisigii uu weydiisanayay uu deynkiisii kaba dalbayo. Waa abwaabo ama axaadiid aynu soo marro, laakiin taraajimta un uu badbedelayo sheekhu sidee fawaaida uu xadiidku leeyahay uu kolba meel waxa weye noogu soo dhigtee.
Xadaثna Isxaaqu qaala xadaثna Wahb bnu Jariir bni Xaazimi qaala akhbarana Shucbatu can ilacmashi can Abi Duxaa can Masruuqin can Khabaabin qaala anahu qaal, Khabaab ibn Larat baa wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa qaynan, xadaad baan ahaa, kuwan biraha tumaan ahaa, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Wa kaana lii, isagu Quraysh ma ahayne, laakiin meesha waa deganaa, bal waxa weeye dee mawle ayaabuu ahaa. In calalcaasi waxaa iigu sugnaa markaa seefa iyabuu tumi jiray. Calalcaasi bni Waailin, Caas ibni Waail, Camr bn Caas aabihii, daraahimu, lacag baan ku lahaa daraahim. Faataytuhu, waan u imi, ataqaadahu, anoo ka dalbaya inuu deynkii iyo daraahimtii isiiyo. Ataqaadaa waa adlubu minhu lmuqaadaat wey alqada. Faqaala, wuxuu yidhi: laa aqdiika, kuma siinayo. Dee u ogaana inuu islaamay. Anugu deynkaagii adigu lahayd kuma siinayo xataa takfura bimuxamadin, ilaad Muxamed ka gaalowdo kuma siinayo buuri. Faqultu waxaan idhi: laa wallaahi, laada dambay ta'kiid u tahay laada hore, wallaahi baan ku dhaartay, laa akfuru, ma gaaloobayo, bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, kama gaaloobayo, xataa yumiitaka Allahu, ilaa Ilaahay ku dilayo oo uma yabcahaka, uu ku soo saarayo, ilaa aad ka dhimanayso. Dee markaasna gaalnimo dambe ma jirto. Macnaha waxa weeye anugu ina diintaydii kama tegayo un weeye ilaa intaad kaba dhimato Rabbi ku soo saaro. Qaala, markaa wuxuu yihi ninkii Caas ahaa: fadacnii, idaah, iga tag oo haddaba, xataa amuuta, ilaa aan ka dhimanayo. Macnaa waxba hay weydiisan weeye, waxba imika hay weydiisana kol hadday arrintu taa tahay, ilaa aan ka dhimanayo. Uma bacata, la soo saarayo, fa uutaa, laysiinayo, maalan wa waladan. Dee sidaan imika adduunyada maal iyo walad ugu leeyahay ayaa haddana halkaa aakhirana haddii laysoo saaraba, dee isaguma rumaystee, xoolo iyo awlaad baan ugu yeelan doonaa. Markaasaan uma aqdiyaka, dee waxaagii aan kuu gudo oon ku siin weeye waxaagii. Fanasalat, waxaa soo degtay: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayanna maalan wawalada. Wayn xadiidka dee halkii qaynka uu soo dhigtay iyo xirfooyinka iyo shaqooyinka markuu kaba hadlaya aynu soo maray, tafsiirna uu kuba dambeeyaayo. Balkaa isagu intuu aayaadka iyagii kaba kufriyey kaba waran oo yidhi xoolaa laysiin doonaa iyo caruuroo, dee waxa weeye taas oo dee waa tan aayaadka ka dambeeyeybana iyo waciidkii isaga uguba sugnaa iyo waxaan uu sheeganayo o dhan inuu ka dhex bixi doono, isagoo keliya lasoo saari doono iyo taas inaanu jirin. Oo waxa weeye dee laba arrimoodna seebu kuwa qeyb ku daalacdu arkay inuu dee waxa weeye maal iyo awlaad mise Ilaah buu cahdi laba galo, labada midna ma jirta weeye. Waa dee beentiisi iyo kadibkiisi iyo kufrigiisiuna. Bal taqaadiga waa inooguba sugan yahay kolley kitaab alkhusuumaadna halkaas inoogu dhammaaday. Kitaabun fi luqadati. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabun fi luqadati waa luqadadii, waa wixii la helayay dadkaba lumayay, taas axkaamtiisii ayaa kitaabkeedii uu yahay. Waa luqada. Bal kolley luqaadna way soo naqliyaan in waa luqadii dee muxadisiin iyo luqaweynbatay sooba naqliyeenoo. Markaa luqada la ydhaha waa shay aladii yultaqad, waa waxa la qaadayo ee la helayo, waxa nool iyada dee daalla ayaaba la yidhaha, ama adaal iyo hawaami iyo hawaamil iyo waxyaala yidhidhaahaan. Waa wixii aan xayawaan ahayn ee cid ka luma ee uu ruux qaado, taas baa luqada lagu magacaabaayo. Waa shay aladii yultaqad ayay alluqada tahay. Walow marka la eego dee barhkoodna luqawiinta ay soo naqliyeen qiyaaska uu keenaya taa in alluqdatu laba yidhaaho ee alluqada ay tahay faacilkii, kii wax samaynaya wax qaadaya oo kale, oo sidimaka eeg humaza iyo lumaza iyo duxaka iyo baabkaasoo dhan. Dee markaa xarafkaa dhexe uu xarako leeyahay waa ka ficilkani in badan ka soo fulo, oo humaza waa kii wax xamanaya, lumaza ceebaynaya, duxaka kii isagu hadiyo goor qoslaya weeye, oo taas baabay noqotaa. Suraca waa kii legdinta badnaaye sanin waxa weeye hadiyo goor wax legdaya. Marka baabkaasoo dhan waxay noqotaa marka ay dee fucala faacilka ka waxaan hadiyo goor ka soo fulo. Ama haddii xarafkaa la reebo oo kale macnuhu waa isbedelaayo. Imaka humzatun iyo lumzatun iyo duxkatun iyo surcatun iyo waa cidda waxaan lagu sameeyo, kii la xamanayey, kii lagu qoslayey, kii la legdayey, hadiyo goor la legdayey, taas bay noqotaa. Markaa tana qiyaaska waxay keenaysay luqdana inay shayga la qaadayo ay tahay, luqadana ka qaadaya tahay. Laakiin halkan siay soo naqliyeen dayntoodaba muxadisiin iyo luqawiyiinba ay markaas waa luqada, waa wixii la qaadayey oo qiyaaska aan gees martabe waa wixii la qaadaye la helay, taas baabay tahay. Kolley luqaad dhowrana Oo Ibnu Maalik beyd uu ku nadmiyeyna halkan uu soo dhiganayaayo in luqada oo kale laba yidhaaho, iyo iyadoo xataa dee tan kale qiyaaskaba ahayd oo luqdatun laba yidhaaho, luqaadatun iyo laqadatun, waa afar luqo dhammaanba waxaa la helayo ama la qaadaya. Aabeydna waa kaa idin qoran qolooyinkiina sharaxaysta, Ibnu Maalik baa leh. Haddaba bal taas buu baabkeedii iyo kitaabkeedii iyo axkaamteedii baa halkan inooguba imanaya. Marka abwaabba dee isdaba socotay noqon, oo wuxuu yihi baabun idaa akhbarahu, hadduu u waramo rabuluqadati, waxaa la helay kii lahaa yuu u waramayaa, waa kii laaqidka ahaa markaa weeye, kii helay weeyaan shaygan, bilcalaamati, calaamadii waxaan ka lumay uu lahaa ugu waramo, dafaca ilaahi, uu dhiibaya. Oo macnaha wixii waa la helay, dee waabuu tacriifinayaa saynu soo maray. Ruux baa u yimi oo wixii buu sheegtay, dee sheegasho un maahae wuxuu sheegay calaamadii ama tiradeedii iyo waxaydii calaamadeedii buu sheegay. Marka maxaa kan dee saaran kan alaabta helay ama waxaan helay? Waa inuu ruuxii siiyo, oo bal taas isagoon dee dhaar iyo waxaan lagama dooni karo duu calaamadii iyo hagaag u wada garto. Kolley intan axaadiidta dambe inooguba imanay halkan indafaca ilahi iyo lafdigani kumaba sugnay, laakiin dee duruqda xadiidka iyo riwaayaadka ama ziyaada halkan Muslim iyo uguba sugan ayay tani kuba sugantahay. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu waxadathanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu. Waa xadiidkii uun laba sanad buu dhigtay, way kala caalisan yihiin Shucbo iyo Bukhaari. Aadam ibnu Abiyaasun baa taware u dhaxaysa. Iminka ka labaadna Moxamed ibnu Bashaar iyo Gundar oo laba u dhaxeeya Shucba. Bal markaasee weliba siyaaqa xadiidka naasilka leh, can Salamata samictu Suwayd bna Khafalata wey, oo Salama ayaa wuxuu warinayaa, waa Salamatu bnu Kuhayl oo in badan soo aragnay, Suwayd ibnu Khafala nin laba idhaaho qufla ay taalada waa Khafale. Qaala wuxuu yidhi laqiitu, waxaan la kulmay Suwayd baa leh, waana mukhadram weeye, waqtigii rasuulka Ilahi ba nin room buu ahaaye, laakiin waanu dee la kulminuune. Laqiitu, waxaan la kulmay Ubaya bna Kacbin, saxaabigii sayid alquraa ama aqra'u saxaaba ayaan laba kulmay radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi Ubayi baa odhanaya, asabtu, waxaan helay suratan, kiish baan helay, fiihaa dhexdeeda uu ku suganya 100 diinaarin, 100 diinaar, waa lacag badan, diinaarkuna waa dahab. Ee waqtigoodiina halka diinaar 10 dirham baa laguba sarrifayay, 100 diinaar uu kuba sugan yahay. Fa ataytu, waan imi annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan u imi anoo dee taa u sheegay. Faqaala wuxuu ihi carifaa, waxaad yabooysaad sheeg sheegtaa meeshuu ka helay iyo dee meelaha kale la ysugu imanaya, xawlan, sanad buu ku yidhi. Fa caraftuhaa xawlan, sanad dhan buu dee sheeg sheegayey oo uu tacriifinayo. Falam ajid, maan helin, man yacrifuhaa, cid gartaba maan helin, cid garata. Uma ataytuhu, waanu imi haddana markay sanadii dhammaato. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi carifhaa xawlan, sanad kaluu ku kordhiyey, sanad labaad haddana bal tacriifi oo sheeg sheeg, meelaha ka yabuhayo ka sheeg. Fa caraftuhaa, iyadiina waan tacriifiyey sanad kaleoo, falam ajid, iyadana maan helin cid sheegata. Uma ataytu, waanu imi alaaan, waa mar saddexaad oo sanadii saddexaad buu iyadana yidhi tacriif, waa 3 sanadood. Faqaala wuxuu yihi markaa markii dee 3 sanadood ay uu hayay cidna ay sheegan weyday, ixfad, waxaad xafidaa wicaaha, weelkeeda, waa weelkay kuma jirtay ama kiishkii waa suray ahayd, kaa xafid naa midabkiisa iyo wuxuu yahay dee isagii, wacadadaha, tiradeedana hubso weeyaan oo xafid inta ay tahay tiradu, waana kaa 100 inoo sheegay. Oo wikaaha, xadhigay afka kaga xidhnayd, waa calaamaadkii ay lahayd, waayo dena haddii ruux waabu iska waafaqi karaa, wuxuu yidhaa 100 diinaar baa igaba luntay, laakiin marka la weydiiyo waxay ku jirtay wicaa laga cabiray, tiradii la weydiiyo, xadhiggii afka kaga xidhnaa kiishkan laba weydiiyo, haddii sifo kale jirtay la weydiiyo, marka waa ruux lahunbaa dee waxaas wada waafaqaya. Haddaba intaasoo dhan hubso weeyaan oo xafid oo hagaag u aqoonso, walow markii horena uu aqoonsaday. Fain jaa, hadduu yimaado saaxiibuha, ninkii lahaa maalinun uu yimaado, kolley jawaabtii shardigu halkan way qadarantao, fa addiha ilayhi, axaadiisana waabay kuba timi, dee wixii farta ka saar haddii ruuxii lahaa yimaado. Wa ilaa, haddii aana cid sheegata aada weydo, fastamtic biha, iskaga intifaac. Dee muddona waa hayay, ilaalinayay, sheegsheegayay, markaa ku intifaaco, iskaga qaado, iskaga tasaruf wey. Fastamtactu, dee cid haddana sheegato waayo, wixii waan iska yeesho, waan iskaga tasarufo, waan ku intifaacay buuri.
Falaqiitu Shucbaa leh imaka halkan waan la kulmay. Yuu la kulmayaana? Waa Salama oo sheekhiisii ahaa. Bacdu intaa dabadeed baan bimakata, markii intuu malaa Ciraaqiyo kaga maqlay, reer Ciraaq bay iskuba ahayn, ayuu beri dambe oo 10 sanood ka dambeysay buu Salama la kulmay, maku kulaba kulmay. Fa qaala wuxuu yidhi Salama, dee waa basharo, waa iloobay waxe, laa adri, ma garanayo, alaaata axwaalin, 3 sanadood in tacriifku ahaa, aw xawlan waaxidan, amase sanad keliya inuu ahaa, taa anigu imaka ma garanayo oo ma xusuusni ayuu yidhi. Bal taawe, bal xadiid kolley iyo xadiidka Zayd ibnu Khaalid ee inoo soo socda waa axaadiidtii usuushii marka la eego baabka luqadada, taasba weeye. Dee masaa'il kala duwanna waa kulansanayaan. Masaa-ishii dee kolley axaadiistu weliba abwaab uu soo dhigan doono imika mar keliya dee uma soo horreysiin karno, waayo isagaaba abwaab taraajim inoogu soo dhiganaya, isagoo axaadiidan ka Zayd aad ha u soo celceliya, kuwana soo celcelinaya. Bal markaa arrinta iyada inooguma sugan xadiidkan horta waa marka la eego alwicaa, waxaan idhi waa weelkii sheego wixii uu ku jiray uun sheego, ama kiish haba noqdo ama ha noqdo dee wax harag haba noqdo, wax kale haba noqdo, dee shandad kaliya waxyaale, taas baa waa kaley wicaa u noqda. Alwikaana waxaan idhi waa waxaan afka lagaga xidho kiishkoo kale iyo taas ayuu isagana laba xafidayo. In xadiidkan iyada waxaa inooguba sugan 3 sanadood baa inooguba sugan. Bal waxa laakiin dee xadiidka Zayd ibnu Khaalid, walow shakigan dambe Salamana yimi, waxaaba dhici karta dee inuu rasuulka Ilaahay dee liziyaadati alixtiyaad isaga u amray, bal horta inaanu ku degdegin inuu ku intifaaco ee bal uu kuba celceliyo taase. Laakiin xadiidka Zayd ibnu Khaalid baa waxay inooguba soo socotaa in sanad ay tahay muddada tacriifku. Sanadaa dabadeed haddii uu tacriifiyo cidi sheegan weydo, ruuxii uu leeyahay dee inuu hayu u hayo ruuxiina dee isaga ikhtiyaarkiisa tahay inuu wixii iska qaato oo ku tasarufana waa leeyahay. Bal taas baa xadiidka inooguba sugan. Sidaa xadiidka dambe inooguba imanaysana waa say a'imatulfatwa ay kuba tegeenoo dee waxa weeyaan ciidamay odhan halka malaa Cumar ibnulkhadaabiyabaa wax saasa laga soo naqliye, laakiin a'imat alfatwa iyo fuqahaa lamsaar waa sanad tacriifku inuu yahay tay ku tegeen, waana xadiidka Zayd ibnu Khaalid tayada inooguba iman doonta. Barhkood baa ziyaadadan dee shakigan daraaddeed yidhi may e, bal waxa weeyaan gees kale waaba iskaba sugantao kol uu jasminaya jirtee, dee waxaaba inay aban karta inay baab ixtiyaad iyo xagga inay noqotee. Waxaan leenahay bal markaa horta taasi waa mid. Arrinta kale kolley xadiidka imaka waan sii wadaynaaba oo markaa xadiid ay noo socon doontee inooguba sugan cibaaradan ah in waxa weeyaan dee ixfad wicaaha wacadada wakaa fain jaa saaxibuha kolley fa addiha ilayhi baan nidhi. Taasna macnaheedu waxa weeyaan hadduu ruux yimaado oo uu sifadeedii garto oo uu waafaqo, in taas lagu camal falayo oo saa lagu siinayo, oo bal matalan ta macnaa aan laga doonahayn bayino iyo caddayn keen, waxay cid ku markhaati furto keen aan laga doonayne, daahirku uu yahay in saa lagu siinayo kol hadduu tilmaanteedii wada garto. Kolley saasna dee Maalik iyo Axmed iyo waa siday ku tegeene, laakiin Abu Xaniifa iyo Shaaficiya baa qowlkoodu yahay haddii dee uu markuu tilmaantii dhammeeyey niyadiisa ama qalbigiisa ay ku dhacday inuu ay u muuqato inuu run sheegayana, inuu siiyaa way bannaantay. Haddii kale se laguma qasbayo ilaa uu bayino la yimaado. Waxaa dhici karta inay sifadii calaa sabiil itifaaq ba u asiibee, laakiin waxaan leenahay ziyaadadan barhkood baa kaba dhigay in waxa weeyaan ziyaado in riwaayaadka qaarkoodin ah fa addiha ilayhi oo Xamaad ibnu Salama inuu la gooni noqday, isna lama gooni noqone, waa ziyaadad saxiixa. Kole dee ziyaadadu saxiix tahayna, siduu Xaafid Ibnu Xajarba halkan leeyahay, qad saxat hadihi ziyaadatu fatacayana almasiiru ilayha, iyadoon laga dalbin bayino, kol hadduu wasfigii hagaag u gartay in lagu camal falunba halkan laazim noqonayso, waaba la siinaya. Bal umuurahaas wey. Ama waxyaalaha kale axaadiida kale aan u yar dib dhiganaynaa, xagga tacriifkana way noo soo socotaa in tacriifkiiyo wixii kuba tacalluqsan. Baabu daalati alibili, geela baadidiisa, adhigana uu dhigan doonaa waayo labada ku yimi weyo dee la xukum bay noqonaysaa mala xagga adhigaye, laakiin waxa weeyaan kuwa kale ayaanu horta labada tarjamo dhigan doonaa, waa isla miduune. Waa baadidii geela xukumkeedii. Oo marka halkan muxuu noqonayaa? Hal tuftaqad am laa? Haddii aad neef geela hesho, miyaad kaxaynaysaa ood soo xaraynaysaayoo idna iltiqaadkii ama waa la qaadaya, mise iyada waa la iska daynayaa? Marka Luqadana waxaan li waa wixii xayawaan ahaa. Addaalu ama addaalatuna wixii aan xayawaan ahayn bay taaseed, waa wixii xayawaan ee noolba taas ee bal matalan saasoo kale dee baadidiyaba weeye. Kolkol hawaafi iyo hawaami iyo waxyaalana way yidhaahaan. Bal taa maxaa xukunkeedu? Xadiidkan ku arki doonaa, waana xadiid aynu soo aragnay kolley. Xadaanii Camr bnu Cabaasin qaala xadaanaa Cabduraxmaan qaala xadaanaa Sufyaan. Camr bnu Cabaaskan kolle xaafid saduuq buu kaba cabiraay, waa afraada Bukhaari, macnaha shanta kitaabee kale kuma sugna, kitaabkeenu kuma sugan yahay Bukhaariga. Cabdiraxmaan waa ina Mahdi, Sufyaanna waa Thawri. Can Rabiicata qaala xadaanii Yaziid mowla lmunbacisi can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Rabiicahani waa Rabiicatu Ra'yi, Imaam Maalik iyo dee waa Sufyaan iyo sheekhoodii, ninka caalimka ee shahirka dabaqadaas. In Yaziid mowla lmunbacithna waa nin taabici oo taabici dhexaas, Rabiicana waa taabici yar eh. Haddaba Yaziidkaas oo ninka Almunbacith la odhanayay mowlihiisa ahaa ayaa wuxuu xadiidka ka warinaya can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu qaala anahu qaal: jaa acraabiyu, nin reer miyaa yimi, annabiya sala allahu caleyh wasalam, nin reer miyaa rasuulka Ilaahi u yimi. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, camaa yaltaqidu, waxyaalaha uu helayo ee dadka ka lumay uu helayo ayuu weydiiyey, bal waxa uu ka yeelaya xukunkooda. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: carifhaa sanatan, waxaad tacriifisaa sanad, sanad dhan yabooyo sheeg sheeg. Kolley dee sanadiina culimmadu say yidhaahaanba in waxa weeyaan unoo dee marka hore iyo intay arrintu cusub tahay maalintii calaqal laba goorun, gelinka hore iyo gelinka dambaba inuu tacriifiyo masaajida hortooda iyo suuqada meelihii la sugay iyo meelihii uu kaba helayo. Walow imankana inaga wasaaishan dee jaraa'idka iyo idaacada ayaa waxaasi waa wax inoo soo kordhayo lagu iclaamin karo. In marka dambena haddana bishii dee marka ku xigana maalintii mar bay idhaahaan, haddana toddobaadkii mar, ilaa bishiiba mar ay soo gaadho. Macnaa yaan la iloobinuun arrintu, yaan la iloobin, had iyo goor si loo xusuusnaado muddadaa dhexdeeda oo laba tacriifiyo carif ah. Uma acrif, waxaad aqoonsataa cifaasa wikaa. Xadiidkan bay nooguba timid, dee axaadiid kalena way kuba sugan tahay. In marka cifaasa kol wicaa lama socoto, haddii aanay laba socon wixii aan wicaa ku fasirnaan ku fasirayna oo wixii shaygan weelka u ahaa ama uu ku jiray taasunbay noqon. Laakiin kolkol bay riwaayaadka yimaadaan wicaa ah iyo cifaasa iyadoo wada socda. Waxay leeyihiin marka ay kala socdaan dee wax kalaa laguba fasirayaayo. Waxaa cifaas laba yidhaahaa quraaradoo kale waxaan afkeeda lagaga xidho ee dusha sare lagaga xidho ama jildi saasoo de mala isticmaali jireen baa cifaas la odhanayo. Waxay leeyihiinna waxaa dee cifaas looba yidhi oo haddii la yidhaaho waa waxay weelkii kuba jirtay, jiharaga ha noqdo ama teese wicaa bay noolaba mid noqon oo min alcafsi oo waa la laabaya min athanyi. Haddii laakiin ay wada socdaan qaruuradda waxaa afkeeda lagu xidhona waa la yidhaha cifaas. Hadda waxa lagu juqaalo ee gudaheeda san loogu juqaale la geliyay iyada taas simaan bay dhahaan, waa wixii dusha iyo waxyaalahaasoo. Markaa waxaa la kala qaadi uuno haddii waxa weeye ay weel laba socotona waxaan kalaan tan dabaan kuba fasirayna, haddii kalena wixii wicaa laguba fasiray baa laguba fasiraya. Macnaha waa gara weeye, aqoonso. Waxaana loogaba jeedaa bal waxaan dee sifaadkeedii in la wada garto si hadhow kii runta sheegaya kii kale loo kala garto. Wawikaa fain jaa, hadduu yimaado axadun axad yukhbiruka biha, sifaadka iyo wixii kuugu warramayo oo dee sheeganaya, fa addiha ilayhi, jawaabtii iska qadaro, dee wixii faraha ka saar. Wa ilaa, haddii kale oona cidi iman, fastanfiqha, adigu iskaga intifaaco, iskaga tasaruf weeye, waa sanad dabadeed weeye. Arrintan uma acrif cifaasaha wiqa ahaana waxaabay tani keenaysaa tacriifkan ama garashadan la garanayo waxan oo kale inay dhacayso dee bacda tacriif. Waa laftigan saasaa kuba sugan. Riwaayaadka qaarkoodna maxaa kuba yimi? Waxa weeyaanoo waxaaba kuba yimi waa xadiidkii iyo dee waa in la garto markaa ugu horeeyay iyo dee qabla tacriif laba garto. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala wuxuu ku jamciyaa labada xaalaba in uu ruuxu ma'muur ku yahay aqoontan iyo sifaadkeeda inuu dabdiyo, oo marka horena ee uu waxaan helana dee si uu ciddii sifaynaysay sheeganaysay uu garto inuu run sheegayo in kale waa inuu sii gabarto oo waxaan sii aqoonsado. Marka uu sanadii u dhammaatay uu doonkiye xaaladii uu milkiila ay timaadana waa inuu haddana macrifadii dee wixii cusboonaysiiyey bal noqonaysaa bal xagga milkigiyo taasi waaba tan. Wa ilaa fastanfiqha, adigu iska isticmaalo nafaqa, adigu markaas ku tasaruf weeye.
Intan laynoo sheegay cifaaskiiyo kaan wax kastoo dee bal keenayo lagu kala garanayo kii runta sheegay kii kaleba dee sifaadkeedii ah, ama hadduu wuxuu wax makiila yahay, inta uu kayl yahay, wax mawsuuna hadduu yahay, wax kale hadduu yahay, wixii adigu bal markaa umuurahaasoo dhan inuu aqoonsado weeye. Fain jaa axadun yukhbiruka biha wailaa fastanfiqha. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, fadaalat lghanam, bal markaa waa wixii aan xayawaan ahayn waan ogaanay. Fadaalat lghanami, adhiga baadidiis, maa xukmuha, xukumkeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: laka aw liakhiika aw lidi. Laka aday kuu sugnaatay haddaad qaado, cidna ay sheegan weydo, dee adaaba yeelanayo, aday kuu sugnaatay. Aw liakhiika, walaalka. Akhana uu ka acamsan yahay kii lahaayo, waa haddii adigu aad kaba tagto oo ruux kale oo uu helo oo uu qaaduu saa kuba qaato, dee markuu tacriifiye dabadeed, ama kii lahaa dee isagaaba yeelanaya. Aw lidiib ama yey, oo macnaa waxa weeye adhigii waa waxaa daciifkaa, bahalihii yaryaraa iskama celinayo. Dibigu waa ka mithaaluna dacwad iyo wixii xataa iyagaba kaba sii taagdaraa iskama celinayo. Marka waxa weeye ha ka tegin weeye, qaad, sababtoo ama adigaa yeelan ama walaalkaabaa yeelan doona. Haddii aad adigu ka tagto, dee yeybaa meeshii cuni doona ama bahal baa cuni doona, bal taaba weeye oo iyada markaa qaad weeyaan oo ha ka tegina, kaxee. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii acraabiga ahaa: daalatulibili, geela baadidiisa xukunkeedu muxuu yahay? Fatamacara, waxa isbedelay wajhu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa cadhow kaba cadhooday taas, wejigiisiibaa doorsoomo. Faqaala wuxuu yihi: maalaka, waxaa kuu sugnaaday muxuu yihi? Walaha adiyo geela iyo neefkaa geela ama geelaa baadida maxaa idin kala galay? Faraa ka qaad weeye. Macahaa, maceeda waxa ku sugan oo ah xidaa'uha, kabaheedii bay waata, waa bacadeedan ballaadhanay dhulka kuba joojinayso. Wasiqaa'uha, qarbadkeediina ama sibraarkeediina weyseetaa, waa calooshan weyne intay mar cabto ay ayaamo dhan biya kaba qadaysay u adkaysanayso. Bahali yaryaraana dee iyada uma soo dhowaanayaan. Marka haddaad kaxaysood meel kale laba tagto, ninkiina dhulkii uu kaga luntay uu daydaya, waxaa dhici karta inaaduba helin ee meelihii taasaba u dhow inuu iskaba helee. Fara ka qaado. Taridulmaa, biyaha iskaga arooreysa. Wataakulu shajara, dhirtana way daaqaysaayo, dee waa taas waxaan adhig iyo waxyaalahaasi aanay makansanayn. Markaa iyada iska daa, haba qaadin. Oo bal markaa taas kolley axaadiistu way noo socon doontaa haddii la yidhaaho. Tarjamada daalatulghanamna uu dhiganaya. Waxay culimadna yidhaahaan, bal xadiidkan ku daynaynaa si aan axaadiis inoogu socoto, fawaaiduna weli way noo dambaysaa. Xaggan culimmadu nahyintan rasuulka Ilaahay nahiyey geela in la qaado ama la kaxeeyo neef geeloo lumay, iyadoo ay ku baaqi ayay culimmadu yidhahaan xikmaddu waxa weeye iyadoo neefku halkii uu joogu ku baaqi noqdo meeshii uu kaga lumay dee saaxibkiisa ayaa u dhow inuu helo kii lahaa, isagoo dee reeraha kala guuray iyo geelaha kala guurayba uu dabagalu kolba meel uguba tago, isagoo halkii ayaa ugaba dhow oo taasoo kale. Waana taasoo biyina way iska cabi kartaa, iskaga arooreysaa, muddo dheerna way kaba qadaysaa, haraad bay u adkaysanaysaa. Marka in laba daayo. Bal kolley masalada xukunkeediiyo umuuraha xadiidka inoo socon doona oo imanka baabka ku xigaba xadiidkunbaa inooguba soo noqon doona insha Allahu tacaala. Oo inoo sii wada, waqtigii baa gaadhay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.